Lacagtaas anuu haysta aan ka dib jiro 5 habeen. Wax Soomaali ah oo wax iga gato waa waaye, dawlad wax ka qabatan waa waaye, shacab wax iga gato waa waaye. Dhibaataanna haysata haddaan danyarta Soomaaliyeed nahay. Ninkii tuugsanayaa dhintay, xamaaligii baa dhintay, qof walbaa dhintay, sariflihii baa dhintay. Dawladda wax nooga qabata waa weyne, maamul wax nooga qabta waa weyne, haddii ganacsato wax ka qabata waa weyne. Ganacsata midda aan ka naqaanay midda sariflaha oo beerka dhulka dhigta weeye. Haddii maamul jiro oo dawlad jirto oo ra'iisul wasaare jiro oo madaxweyne jiro oo gobolka Banaadir nimanka jooga jiraan oo dawlad wax sheegtaa dalkay maamul ku leeyihiin oo naga sarreeyaa jiraan, lacagta aan wax laga qabtaan rabnaa in naloo socodsiiyo. Kii tuugsanayaa dhintay, xamaaligaa dhintay, qof walbaa dhintay, magac iyo maamul midna ma lihin. Maanta tani hadday dhimato waa raacna haddaan Soomaalida Muqdisho ku nool nahay. Soomaaliya haddaan nahay waa noo dhammaatay. Tan haddaan dawladda socodsiin waa noo dhammaatay. Dawladda ma jirto, shacabna ma jiro.
Waxaa dadka soo bixiyey oo aan iskugu nimid fartiin baan gudbinaynaa. Warkayagu fartiin weeye, cabasho maahana, waa fartiin. Fartiintaas waxaan ku wadnaa dowladda aan dowladdayadii aanu haddii Ilaahay kuu leeyahay aanu adeeg iyo wax walba iyo maaragtay dhisannay oo noo dhisan oo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu horreeyo baan u gudbinaynaa. Meesha aan cabasho waa ka weyn tahay, dhibaataa taal. Waxa weye dhibaatada taal, ninkii shaqaysan jiray oo shaqadii maaragtay sarrafayaasha ahaa maanta waa cayr, masaakiintii waa cayr, kuwii 1000-ka shilin iyo 2000 iyo saddexda la siin jiray maanta ayaguna dabkoodii waa seexday. Meeshaan waxaan codsanaynaa oo gudbinaynaa dowladda, cod dheer ugu sheegaynaa in dowladdu arrintaas soo farageliso. Madaxweynaheenna khayr Allah siiya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dowladdooy waxaan walaalayaalow idinkugu sheegayno oo lilaahiya, anugu cimri baa been sheegi mahayo, dhibaataa ka taagan, culays baa taagan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeegga Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.